Waa tahay daawadayaal, kulan wacan. Halkan waa Hiiraan Weyn. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in howlgal ka dhacay koonfurta gobolkaasi lagu qabtay shan xubnood oo ka tirsan Shabaab, islamarkaana u qaabilsanaa dhanka iyo maaliyadda. Howlgalkani oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayay dowladdu sheegtay in markaasi shantan xubnood la horkeeni doono maxkamadda. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ma sheegin magacyada shanta ruux ee Shabaab u qaabilsanaa qaadista lacagta dhanka maaliyadda, sidoo kalena lama soo bandhigin sawirada raggani lagu qabtay howlgalkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa daraawiishta ayaa shaaciyay inay gacanta ku dhigeen gaari Soomaalida u taqaano Liila Calaabi. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka oo isku kaashaday howlgallada ka socda gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa sheegay in xayiraad lagu soo rogay degmooyinka iyo deegaanada weli ay maamulaan Shabaab. Waxaa muddooyinkii dambe sii xoogeysanaya howlgallada ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka deegaanadaasi, iyadoona inta badan howlgalladaasi ay ka socdaan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waa tahay daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay kala soco Hiiraan Weyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.